Waa kuma milkiilaha dowladda? Waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa rugcadaa siyaasi ah. Waxaa dagaal weyn kula jira qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed sida Maxamed Xuseen Roble, Midoobe Musharaxiinta Deni iyo Midoobe Muuse Suudi, Muuse Geele, Maxad Salaad iyo Axmed Fige iyo Facebookyaasha. Waa rugcadaa siyaasi ah. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa qof dhalinyari ah oo isla markaasna daaha qarsoon ku jiray. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu dhisay ciidamo fara badan oo ay gaarayso 18,000 oo ciidan ah. Qaar ka mid ah waa sirdoonka Soomaaliyeed oo inta badan eelboorka Aadan Cadde lasoo geli jiray lacag oo sharci dari ah oo dalka Soomaaliyeed markii hore way raba soo geli jireen qoladan gaalada ah, oo sida hadda oo inta badan shacabka Soomaaliyeed indhahood ay hadal hayaan Imaaraadka iyo Kenya, oo isla markaasna Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aad iyo aad ugu bidiiday in ay dalka Soomaaliyeed la keeno lacag sharci dari ah. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa nin dhallinyar ah, waa rugcadaa siyaasi ah, waa nin milkiile ah, waa nin dowladda aan ka maarin karin, waa ninka inta badan loo hadal hayo baraha bulshada, waa ninka inta badan shacabka Soomaaliyeed ay ku tiirsan yihiin horumarkiisa. Marka aan ka hadlayno Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaa ka soo jeedaa Hirshabeelle. Waa nin culimo ah oo diinta aad uga xeel dheer. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa ninka inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed aad u necban yihiin, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada haayo iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa inta badan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir mucaarad ku yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dalkan maxaa ku soo kordhiyey? Aragtidiina nasiya. Aniga waxaan ahay weri abwaan yaar jecel YouTube-keyga halii kala kiciyo. Waxaa idiin soo gudbi doonaa taariikh nololeedka milkiilaha dowladda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa inta badan qofka aan laga maarmi karin. Aragtidiina ka dhiib.